Sanaag waxa ay martigelinaysaa xaalado kala duwan dabcan wakhtigani oo ay qayb ka ahaayeen colaado dhowaan ka dhacay gobolka Sanaag, inkasta oo haatan ay nabad tahay. Saakana ciidamada kala duwani dabcan awoodda halkan ay ku soo bandhigayeen waxay muujinaysay iyadoo dabcan ciidamadu ay ku jiraan diyaargarowga 18-ka Mey oo munaasabadaasi ay u dabaaldegayaan iyo xuska 18-ka Mey ee maalinta qaran, haddana inay jiraan ciidamada sugaya nabadgelyada gobolka iyo ka degmada Ceerigaabo. Halkan oo ah garoonka iskuulka Xaaji Aadan ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaa saaka awood ciidan oo dabcan aad u xooggan ku soo bandhigay ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland oo ka kooban tiraba afar ciidan. Ciidamada kala duwan ee halkan soo maray waxa ay salaanta ka qaatay islamarkaasina goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada Ceerigaabo. Waxa ay ka hadleen cuduudda ciidan iyo weliba awoodda ciidan ee Ceerigaabo oo halkan saaka lagu soo bandhigay, iyadoo beritoole 18-ka Mey munaasabadaasi dabcan loo sii carbinayo ciidanku inay maraan halkanna ay salaanta ku bixiyaan kuna siiyaan saraakiisha ciidanka ee goobta ku sugan iyo weliba mas-uuliyiinta maanta goobta ku sugnay.
Maanta ay tahay 17-kii Mey, berrina ay tahay 18-kii Mey, maalintii xuska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciidanka dhoolatuska ah halka ku soo bandhigteen aad baa u mahadsan tihiin. Tacab weyn baa idinka muuqda, xirfad badan baa idinka muuqata, waan idinku bogaadinayaa insha Allah. Waxaan noo rajaynayaa maalinta berri ah insha Allah inaynu wacdara ka dhigi doono. Tartan bay naga dhexeeya, ciidamaduna waa tartamayaan, gobollada iyo degmooyinkuna way tartamayaan. Waxaan leeyahay berri naga giijiya insha Allah. Waan hubaa, waan idinku kalsoonahay in aa number one ka qaadi doontaan, annagana taasaa noo farxada ka maamul ahaan. Waxaan si gaara u salaamayaa ciidamadii berigii dhaweyto la qarameeyey ee madaniga ahaa ee dugsiga Bixin lagu xareeyey qaybtan ka mid ee halkan taagan. Iyagana waxaan leeyahay waa aragtaan maantaba in ciidankii madaniga ee maalmo ka hor, bil ka hor la qarameeyey inay maantaba u dabaaldegayaan xafladda 18 May dhoolatuskeeda. Iyagana si gaaraan ugu mahadnaqayaa.
Dhoolatuska waxaynu u samaynaynaa wacdara sidaynu uga dhigi lahayn berri toole haddii Alla idmo. Taa inaa u diyaar garowdaan insha Allah bismillaahi kariim. Wakhtigaa inaga habsaamay oo maanta waxay ahayd inaynu nasanno. Mar labaad waa idinka mahadnaqayaa sidaa aad saacad walba shaqadiina diyaar ugu ahaydeen. Qodobka labaad, inaynaan dabaaldegga isku ilaabin oo amniga ilaalinaabaa inugu muhiima. Inteynani dhammaanteen waxaynu ka simannahay dee amnigaynu xoojinnaa, amniga inaa aada uga shaqaysaan baan idinkula dardaarmayaa. Ciidanka booliisku inuu aada u feejignaado, ciidamada kalena ay gacan ka siiyaan wixii ay arkaan insha Allah. Isku duubni iyo wadajir baa inoo ballana. Qiimaynta kama dambaysta ay berri bay noqon doontaa haddii Alla idmo, oo aan sheegi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Taliska brimiyada qaata iyo talisyada dee wax ka sii noqdaanba berri waa tilmaamaynaa haddii Alla idmo. Maanta si gaara waxaan u salaamayaa inantii ragga ku dhex jirtay ee libaaxadda ahayd. Aad iyo aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin.